الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. ودرسي أفراد من كتاب حلية طالب العلم. Shalay mar aan marayay وتلتبس عليك الأمور حتى تكون أضل من توم الحكيم. Badda waxay dhaheen توم الحكيم adoon sharxin baad iska dhaaftay. Tom alxakiim waxay ahayd inaan dul istaago. Waa nin bowsaday waxaa loo yaqaan atib, cilmiga caafimaadka. Nin wuxuu ahaa aada iyo aada u madax adag oo jaahil ah oo wax walbaba xoogsada. Isaga kutubta intuu aaday wuxuu doono markaa kala soo baxay. Dad badan uu daweeyey baaba dhintay, waxay u dhinteen jahligiisa. Marka nin wuxuu ahaa marka mathal ahaan loo soo qaato, nin baa gebiyey, wuxuu yidhi dameerkiisa, wuxuu yidhi low ansafuuni, haddii meesha garsoor uu jiri lahaa isaga dameer igama dhigteen, anaa ka dhigan lahaa buu yidhi. Maxaa anigu jahligaygu waa iska mid basiida, isaguna kiisa waa mid aada u weyn. Marka ninkan marka wuxuu ahaa nin jiray oo taariikhda soo maray, xoogsi badan oo isagu wax bowsada. Haddaan marka deg deg u dhaafay saa wey macnaheeda. Fayaa ayuha aalibu buu sheekhu yidhi, ardayahum kun salafiyan, noqo mid ku dayda dadkii quruntii horeysay ee nebiga iyo saxaabada, cala aljaadati, waddada toosan. Ama kun salafiyan, noqo cala aljaadati, waddada aada maraysid. Waxdar, ka digtoonow, almubtadicata, kuwa diinka wax kusoo dirisiiyey, an yaftinuuk, inay ku fitneeyaan. Fa inahum iyagu yuwadifuuna, waxay adeegsanayaan, subulan usoo bood, wadooyin, liliqtinaasi, inay adiga ku ugaarsadaan, iyo walmukhaatalati, inay adiga ma aragtay ay ku lumiyaan, ay muraawaqa kugu sameeyaan oo ku meermeeriyaan, ama waddada jahwareer kugu ridaan. Wadooyin badan bay adeegsanayaan. Fa inahum iyagu yuwadifuuna, waxay adeegsanayaan oo ay howlgelinayaan, liliqtinaasi, inay ku ugaarsadaan, iyo walmukhaatalati, inay ku jahwareeriyaan dheh, subulan, wadooyin. Yaftaciluuna tacbiidaha, wadooyinkaasna ay laylisanayaan, bilkalaami, hadal oo almacsuuli ee la qurxiyey ee la malabeeyey. Yaftaciluuna tacbiidaha, ay tacbiid hadihi subul almuwadafa liiqtinaasik wa mukhaatalatik, waxay wadooyinkaa ay u laylinayaan ama ay ku laylinayaan bilkalaami, hadalka almacsuuli ee la qurxiyey ee isagu la malabeeyey. Marka طariiqun mucabad ama sabiilun mucabad waa wado sida loo marayey dhagxaantu ay ka tagtay oo wax alla wixii dhira ay meesha waddo iyadoo laylisan oo dadka dhan ay mari karaan siman bay noqotay. Marka yaftaciluuna tacbiidahaa, ay tacbiida hadihi subul, wadooyinka in ay laylistaan oo ay ka dhigaan wadooyin la mari karo, bilkalaami bay markaa ay wadadii markaa ku habaysanayaan, almacsuuli ee la malabeeyey. Wahuwa casalun maqluub, waana casal markaa dabagedisan wey. Wahutuuli addamcati, iyo wabihutuuli addamcati, ilmo layska keeno oo indhaha maanta nibiyood la noqdo oo indhaha la shubo oo ilinta la shubo, iyo waxusni albizati ama waxusni albazati dheh, iyo dhar quruxsan oo lagu gashto, iyo waligraa'i, in dadka markaa lagu lumiyo oo markiiba dadka markiiba lagu kediyo, bilkhayaalaati, waxyaabaha aanan jirin. Yaftaciluuna tacbiidaha, waddadaa waxay ku fudaysanayaan, ay ku jeexanayaan oo ku laylisanayaan, bilkalaami almacsuuli, hadal macaan, wahuwa casalun maqluub, waa laakiin malab rogan weeye, iyo wahutuuli damcati, ilmo la shubo, iyo waxusni albazati, iyo dhar quruxsan oo la gashto, iyo waligraa'i, dadka in lagu kadiyo, bilkhayaalaati, waxaanan jirin, iyo walidhaashi, in miirka loogaga qabsado, bilkaraamaati, karaamooyin, iyo walaxsi alaydi, gacmaha oo la leefo, iyo wataqbiili alaktaafi, iyo garbaha oo la dhunkado. Wamaa waraa'a dalika, waxaa dhan wax kama dambeeyaan. Wamaa waraa'a dalika, waxaasoo dhan waxaa gadaashood ma ahaanin, ilaa waxmu lbidcati, bidcada dhiiqadeeda mooyaane, iyo warahaju lfitnati, fitnada siigadeedii iyo boorkeeda iyo habaaskeeda mooyaane. Yaqrisuha, wuxuu ku beerayaa, fii fu'aadika, laabtaada, wayactamiluka fii shiraakihi.
Markaasuu dabinka uu ku dhigana uu kugu ridaya. Fawallaahi baan ku dhaartay, laa yasluxu alacmaa, qofka aan indhaha lahayn uma suubado, liqiyaadati alcumyaani, dad aan indho lahayn, indhoole inuu yidhahdo kuwo kale oo aan indho lahayn baan hoggaaminaya, wa irshaadihim ayaan hagaya, taa marka uma suubado. Marka si adiga markaa miirka lagaaga qabsado, hawada lagaaga qabsado, boor baa markiiba afarta gees baa lagaa soo gelaya, karaamaad iyo khayaalaad iyo waxaan jirin baa lagu keenaya. Ama alakhdu, ka qaadasho soomaha, can culamaai sunnati, sunnada culimadeeda laga qaata, falcaqi alcasal, haddaba malabkaa leef buu ku leeyahay, walaa tasal, oo ha ka baxsan. Wafaqaka allahu lirushdik, Ilaahay hanuunka ha ku waafajiye, litanhala, si aad markaa aada ugu durduurtid, min miiraathi nubuwati, nebinimada dhaxalkeeda, saafiyan, wax markaa sharaab saafi ah. Wailaa, sidaa haddaanay ahayn oo ma aragtay aadan malabkii oo culimadii culamaa sunna aadan ka cabaynin, falyabkii cala addiini, diinka ha u ooyo haddaba, man kaana baakin, ciddii ooyi lahayd. Markaas meesha diin ma jira, bimacnaa waa maxay? Waa lagu kala tegay. Wamaa dakartuhu laka, waxa aan kuu sheegay, huwa fi xaali asacati waalikhtiyaari, waa markaad markay waasicnimana ay jirto, doorashana aada leedahay. Yani bimacnaa waa marka aad halkana sheekha ku aqrinaya, halkana sheekh baa ku aqrinaya, waad kala dooran kartaa, kan baa mutqina, kana mubtadica, kana sidaana, waad kala dooran kartaa. Ama ida kunta fi daraasati nidaamiya, laakiin haddaad qof aad tahay arday iskuulley ah oo diraasa nidaamiya amaba systemka maanta jaamacaduhu u samaysan yihiin ama iskuullada iyo macaahidda u samaysan yihiin, laa khiyaara laka, wax doorashaa aadan lahayn, faxdar minhu, haddaba ka digtoonow, waa in aad markaa fiijignaataa, maca alisticaadati, adoo ka magangelaya, min sharihi, shartiisa, bilyaqadati, adoo markaa fiijigan, min dasaa'isihi, waxyaabaha uu kuusoo dusinayo, calaa xaddi qowlin, say culimmadu dadku u yidhaahdaan oo kale: ijni thimaara, miraha goro, wa alqi alkhashabata fi nnaari, wax alla wixii meesha kaa soo raaca oo alwaaxana iyo wax alla wixii qoray ahna dabka ku rid, qoryahana dabka isaga rid, laakiin miraha goro. Walaa tatakhaadal, niyow markaa ha ka luga jiidin, can altalabi, inaad culumtii dalabtid. Fa akhshaa, waxaan ka baqayaa lugajiidkaaga, an yakuuna, inuu ahaado, haada ka min altawali, qof isagu markaa cagaha wax ka dayay oo dib u gurtay yowma azaxfi, maalinka ciidamadu ay kuurka isku hayaan oo kale. Famaa calayka, kuma saara, ilaa an tatabayana amrahu, inaad amarkiisa caddaysatid mooyaane, watattaqiya, aad markaa ka dhowrsatid, sharahu, shartiisa, watakshifa, aad faydid, sitrahu, waxa uu isku qarinaya ama marka waxa sitriga u ah. Marka wuxuu leeyahay fi hadihi alxaala, haddaadan doorasho lahayn haddaba oo jaamacadahoo kale dadka kuu dhigoo kale oo qofka aad aragtay qof kugu guraya waxaan sax ahayn, markaa is ilaali buu ku leeyahay, oo waxaad noqotaa nin mirahana guranaya, wax alla wixii qorayana iska tuuraya. Waxay dhihi jireen culimmada saas oo kale, yani cinabkana guro, iskana leexi shawkadii uu watay oo ah qodxihii uu watana iska leexi, si markaad cilmigii ugaga faa'iidid wey. Laakiin wuxuu yidhi qofkii inuu cagajiido uu yidhahdo waxma baranayo, waxay ka dhigan tahay maalinka labada ciidan, ciidanka muslimiinta, ciidanka kale ee ishayaan, cadowga lays hortaagan yahay, kuurka saa la isugu hayo oo zaxfi uu jiro. Zaxfiga waa sawaadka markuu aad iyo aad u bato aad moodid inay siqayaan. Maalinka laysku soo siqayo, kuurka laysku hayo, nin cagaha wax ka dayo kalaad noqonaysa. Wa min annutafi altariifa, waxyaabaha la sheego sheekooyinka طariifka waxaa ka mid ah ana Abaa Cabdiraxmaan Almuqri, ninkii ahaa, xadatha can murji, wuxuu xadiid ka wariyey nin murji ah. Waan soo tilmaamnay qolada irjaha aaminsan, waa qolada leh laa yaduru maca aliimaani kufur. Faqiila lahu, markaas waxaa la yidhi: lima tuxadiثu can murji, oo maxaad xadiid noogaga sheegaysaa ninkan murji ah? Faqaala, marka wuxuu yidhi: abiicukum allaxma, hilibkan idinka beecinaya, bilcidaami, isagoo lafihiisa wata. Bimacnaa waa maxay? Wixiina waan idiin sheegay, waan idiin caddeeyey wey. Marka wuxuu yidhi falmuqri, ninkan Abu Cabdiraxmaan raximah allahu tacaala, xadatha, xadiidkii buu soo gudbiyey, bilaa gararin, isagoo wax markaa khiyaana aanu meeshii ku sheegin, iyo walaa jahaalatin, wax jaahilnimo ah, id bayana, wuu caddeeyey. Faqaala wakana murji'an, wuxuu yidhi anigu waan kuu caddeeyey, waa kan. Wamaa satartuhu laka, waxa aan halkan kugu qoray, huwa min qawaacidi muctaqadika, waxaad aaminsan tahay asaaskooda wey, ka bedelo caqiidati ahli sunnati waljamaacati weeye, Ahlusunna waljamaca caqiidadooda weeye. Wa minhu, waxaa ka mida, ma fi lcaqiidati asalafiyati, wixii dhexaada, lishaykhi alislaam Abi Cuthmaana, إسماعيل بن عبد الرحمن الصابوني المتوفى سنة 449 و400 الهجرية، قال رحمه الله تعالى: ninka waqtigaa dhintay 449 ayaa wuxuu leeyahay: wayubgiduuna, culimmadii way nacaan, ahla albidaci, dadka bidcada u saaxiibka, aladiina kuwaasoo axdathuu kusoo dirisiiyey fi ddiini, diinka, maa laysa minhu, waxaanan ka mid ahayn. Walaa yuxibuunahum, ma jecla, walaa yasxabuunahum, lama saaxibaan, walaa yasmacuuna kalaamahum, hadalkooda ma maqlaan, walaa yujaalisuunahum, lama fadhiisanayaan, walaa yujaadiluunahum, lama doodayaan, fi ddiini, diinka, walaa yunaadiruunahum, lama gelayaan dood cilmiyeed. Wayarawna, waxay arkaan, sawna aadaanihim, dhegahooda inay ka ilaaliyaan, can samaaci abaatiilihim, kuwa baatilkooda inay dhegaystaan, allatii taasoo idaa marat bilaadaani, hadday dhagaha soo marto oo waqarat fi lquluubi, quluubta ku sugnaato, darad, wax geysanaysa oo dhibka la imanaysa, wajarad, soo jiidaysa, ilayha, dhegihii usoo jiidaysa iyo quluubtii, min alwasaawisi, waswaas, iyo walkhataraati, maandhac, alfaasidati, ee markaa faasida, maa jarad, waxay soo jiidi lahayd. Yani waswaaskaas, khatarada waa wixii markaa maanka uu soo dhufsado markii uu yimaado. Waswaaskana waa wixii markaa kula raago oo marba meel kuu jiida, sida wawda iyo siinta iyo wawda iyo siinta ay usoo laalaabanaysa ayaa marba masaamba masaamba, waa shakiga tirada badan iyo isrogrogga tirada badan. Khataraduna waa wax markaasaa kugu soo dhaco. Min alwasaawisi walkhataraati, wuxuu maanka uu soo dhufsado ama maanku dhaca ah ayay waxay usoo jiidaysaa maa jarad. Wafiihi anzala Allahu tacaala caza wajal, anzala Allahu caza wajala qowlahu, ilahay wuxuu soo dejiyey: وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره. Haddaad aragtid kuwa aayaadkan iska dhex dabaalanaya, wax maanta dhan say doonaan ka yeelaya, ka jeeso oo haba la fariisanin oo ka fogow ilaa sheeko kale ay u rogtaan wey. وعن سليمان بن يسار waxaa laga wariyey أن رجلا, nin oo yuqaalu lahu Sabiiq la dhihi jiray, qadima almadiinata, ayaa Madiina Munawara yimid. Fajacala, wuxuu bilaabay marka, yas'alu can mutashaabihi alqur'aan, wuxuu ku mashquulaba inuu dadka weydiiyo maantanan aayaadka mutashaabiha ah. Faarsala ilayhi Cumaru radia Allahu canhu, Cumar baa marka u cidiray, waqad cadda lahu, iyadoo u diyaarsaday, caraajiina annakhl, geedtimiraadka laamihiisa oo runtii aad iyo aad u adag. Ninka waa la keenay. Faqaala, wuxuu yihi: man ant? Cumar bn Khataab baa leh, kumaad ahayd aduu, yaa tahay? Qaala, wuxuu yihi: ana Cubayd, ana Cabdullaahi Sabiiq baa lagu magacaaba, ana Cabdullaahi Sabiiqun. Faakhada curjuuna min tilka alcaraajiin, laamaha laan ka mida, waa laamaha geedtimiraadka curjunada ah, buu intuu saa ula baxay Cumar Khataab, fadarabahu, markaasuu gawda kaga suray, xataa damaa ra'suhu, ilaa madaxiisa uu ka dhiigay. Uma tarakahu, markaasuu ka tegey, xataa bara, ilaa uu ka bogsooday. Uma caada, mar kaluu soo laabtay, yani uma caada, haddana mar kale u laabtay oo sidii markuu haddana yimid, haddana gawdu ka suray, haddana dhiig buu ka keenay. Uma tarakahu, haddana farahu ka qaaday, xataa bara, ilaa uu ka bogsooday. Faduciya bihi, mar kale haddana loo yeedhay, liyacuud, waxaa lihi kaala soo laaba haddana. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: in kunta turiid, niyo Cumaru, haddaad rabtid, qatli, inaad idishid, faqtulnii, idil, qatlan jamiilan, dil wanaagsan, si wanaagsan iiga takhallus. Kadib baa faadina lahu ilaa ardihi, Cumar Khadaab ninkii wuxuu yidhi halkuu ka yimid ha loo celiyo. Wakataba ilaa Muusa Alashcariyi bilyaman, dhambaal buu wuxuu u diray Abu Muusa Alashcari oo markaa Yeman joogay. Wuxuu yidhi: laa yujaalisu axadu min almuslimiin, qof muslimiinta kamid yaani la fariisan ninkaas, ilaa waa nin sun afuufaya e. Rawahu Daarimiy ayaa wariyey. Waqiila, waxaa la yidhi, kaana muttahaman, waxaa lagu tuhmi jiray, bira'yi alkhawaarij, khawaarijta ra'yigooda. Wannawiyu raximah llah qaala fi kitaabi aladkaar, wuxuu ku yidhi: baabu tabari min ahli albidaci walmacaasi, baab uu yidhi in laga beri noqdo dadka bidcooyinka iyo macaasida. Wuxuu yidhi: wadakara xadiida Abi Muusa radia Allahu canhu buu sheegay, ana rasuula Allahi sala Allahu aleyh wasalam bari'a, wuxuu beri ka noqday, min asaaliqati, tan iyadu markaa qaylisa, iyo walxaaliqati, tan markaa tinta xiirta, iyo washaaqati, tan dharka jeexjeexda marka laga dhinto. Oo dumarka oo sinica ay sameeyaanu inay markiiba ay ku dhufato qayladaa, wa fii nafsi alwaqti ay tinta ay xiirto, iska xiirta haddana. Nabiga sal sl beri buu ka yahay. وعن ابن عمر براءته من القدرية. ابن عمر waxaa laga soo wariyey inuu ka beri noqday nimanka qadariyada ah. Rawaahu Muslim. Halkaa marka waxay muujinaysaa wax alle wixii bidco wada inaan shaqo lagu lahayn, waxba lagu darsan. Waalamru fi hajri albidaci, in arrinka la xiriira In bidcada fii hajri lmubtadici dheh, qofka bidcada wada in laga fogaadayo, yanbani waa arrin ku salaysan calaa muraacaati almasaalixi, waxyaabaha danaha ilaalintooda, iyo wa takhiiriha in la badiyo, iyo wa dafci almafaasidi, waxa la wixii mafaasida oo dhib keenaya in layska celiyo, wa taqliiliha in la yareeyo. Wacalaa haada arrinkaasay tatanazalu almashruuciyatu, mashruuciyada bidcada ha laga hijroodo iyo mubtadica halkaasaa la dejinaya, min cadamiha, ma sharciba mise sharci maaha, waxaa xadidaya hadba maslaxadu halka ay jirto. Haddii loo arka maslaxadu inay tahay in laga fogaadana waa laga fogaanaya, haddii loo arkana in ma aragtay aan laga fogaan waa iyada waa meesheeda, haddii mafsado ay ka dhalanayso iyo wixii la mida. Kama xararahu shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah llahu tacaala fi mawaadica, sida uuba ku qoray masalada uu u sugay Ibn Taymiya meelo kala duwan oo ay ka mid tahay maaragtay kitaabkiisa Almajmuuca. Dabcan waa inay muwaasanadana ay jirto. Waalmubtadicatu, nimanka bidcada wadaay, inamaa yakhuruun, waxay bataan oo yadharuun muuqdaan, idaa qala alcilmu, cilmigu markuu yaraado, wafasha aljahlu, jahliguna uu faafo. Mar alla markii jahliga cirka uu galo, cilmigana yaraado, markaasaa mubtadicadu soo baxaan. Wa fiihim yaquulu shaykhu lislaam Ibn Taymiya raximah llah, sidaa buu isagoo ka hadlaya shaykhulislaam wuxuu yidhi: ina hada sinfa, nooca kan ee bini aadamka ah, yakhuruun way bataan, wayadharuun wayna muuqdaan, idaa kahurat aljaahiliyatu wa ahluhaa, jaahiliyadii iyo ahalkeeda hadday bataan. Walam yakun hunaaka, halkaana aanu jirin, min ahli alcilmi, dadka ahlucilmiga oo binubuwati cilmiga u leh sunnada nebiga sal alla alay wasalam iyo walmutaabacati laha, in la raaco cilmiga u leh, man hadduusan jirinoo yudhiru muujinaya anwaaraha, anwaara anubuwati, nebinimadii iyo sunnada nebiga nuurkeeda muujinaya, anwaartii almaaxiyata ee iyadu tirtirantay, lidulmati adalaali, baadida gudcuradeeda darteeda u tirtirantay, dadkii u qumi lahaa haddaanay jirin oo yakshifu faydaya maa fii khilaafiha, waxa ka duwan oo ka hor imanaya nubunimadaas oo min alifki been abuura iyo washirki shirki iyo walmuxaali waxaan caqligal ahayn haddaanay jirin, badanaa qolada marka way bataan wey. Faida ishtadda saacuk aw faida ishtadda saaciduka fi lcilm, faida ishtadda hadduu adkaado, saaciduka fi lcilmi, awooddaada cilmiga ah, saacidku waa gacantii, faqmac ilmubtadica, kan mubtadica gawda ka sur, iyo bidcatahu, laakiin maaha feere, bilisaani alxujati, adoo adeegsanaya ma aragtay xujadii oo bayaanka ah oo carabkii iyo walbayaani bayaankii iyo intaas adeegsa weli. Wasalaam, halkaas markusoo gagabay. Alfaslu alraabicu, cutubka afaraad, adabu zamaalati, saaxiibtinimada aadaabta laysaga baahan yahay. Yaad la saaxiibaysa? In cilmiga kan keligaa ma baran kartid, waa waddo dheer oo la jeexayo. Waddadii dad baa ku raacaya, arday baa kula dhiganaysa, dad baa kula dhiganaya. Waan ka hadalnay macalinka saad ula dhaqmi lahayd, waan ka hadalnay ardadii kalaaska wada dhiganaysay sidee loo wada dhaqmayaa, xertii wax wada baranaysay, kutubta wada raacanaysay, yaad ka dooranaysaa. Wuxuu leeyahay qodobka 23aad: ixdar qariina suu, ka digtoonow saaxiibka xun, wadayga xun ka digtoonow. Kama ana alcirqa dassaas, siduu sinjigu maguuraan uu yahay, fa ina adaba suu'i, aadaabta xumi, dassaasun, waa midii iyadu isu dusta, waa midii soo dusid badan wey. Dasee dus, aadaabta xun meelaan arkayn baa marka ay kaa soo gelaysa. Id abiicatu, maxaa yeele abiicadu naqaalatun, waa tii raris badan, waatibaacu, dabciyada bini aadamkana, saraaqatun, waa tii wax kala xadda. Wannaasu, dadkana, ka asraabi alqata, waxay la mid yihiin shimbiro iyagu markaa guruub guruub u socdo, majbuuluuna, waxaa lagu abuuray calaa tashabuhi bacdihim bibacd, qaarkood qaar kale inay isu ekaysiiyaan. Faxdar, haddaba ka digtoonow, mucaasharata man kaana kadalik, qof sidaas oo kale inaad la dhaqantid, fainahu kaasu alcadbu, halaag weeye, waddafcu, ka hortagii ayaa ashalu ka sahlan min alrafci, dawadii. Yacni inaad hadda dhahdid tadfachu, aad dhahdid war iga joog, ay waxay ka sahlan tahay maruu kor kaaga fadhiistay ay baha uu ku qarqiyo meel kaala dhacay inaad dhahd hadda iska qaadaya. Hadda marka waa meeshii ay dhihi jireen maaragtay protectionka ka muhiimsan maaragtay in qofkii waa la daweynaya la dhaho. Halkaa wey marka bimacnaa waa maxay waxaa laga wadaa? Waxaan waa sida wax kastoo kusoo gudbayaan, bini aadamkuna waa saas. Yani bimacnaa hadda haddii meel intay dadka wada fadhiistaan, qof hadduu iska hurdo, Oo halkaa ku mooda, waxaa dhici karta inta kale o dhan dee dadka in hurdo u timaado. Mid hadduu iska qoslo, wuxuu ku qosliyay aan la ogeyn, inta kale way qoslayaan. Mid hadduu iska ma aragtay iska ooyo, waxaa laga yaabaa iyadoon la ogeyn la iska ooyo. Badanaa waa la isku daartaa. Waxay dhihi jireen culimmadu, musawirka waa aragtay musawirada qaarkood Facebookyada, joornaalada lagu soo dhigo, qofka haddaad arag qof marxuuma, ma aragtay, say marxuum bay dhahaan dadku, dhinta oo kale, waxaa laga yaabaa marka isagoo murugaysan marka musawirkiisa meesha la keenay, adiguna murug baa ku qabanaysa. Qof qoslaya marka meesha lasoo saaran, adigu waxaad arkaysaa qosol baa markiiba inuu kusoo dhaafay u badanta. Marka waxay leeyihin wax warqad ku qoran haddii qof ay saamayn karto, famaa baalu linsaani bicadmihi wa damihi wa laxmihi wa shaxmihi, qof bini aadama oo dhiiggiisa iyo wixiisa, bal mantiqna haddana uu wato, oo ina min albayaani la sixran la yiri, marka meel buu kala dhici kara. Wacalayhi, iyadoo taa laga duulayo, fatakhayar, haddaba dooro, lizamaalati, saaxiibtinimada, iyo wasadaaqati, wadaytinimada. Marka zamiil iyo sadiiq maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin waa meesha colleague iyo friend la kala yiraahdo. Waxay kala yihiin zamiilku dantaa isugu keentay, waa nin aad ma aragtay howl un aad geedi u wada tihiin, ama kitaab baad wada dhamaysanaysaan, ama kalaas baad wada dhiganaysaan. Kulankiinu markaad class fasalka wada joogtaan, markaad sheekha hor fadhidaan oo xalaqada joogtaan, markaad masjidka joogtaan, waa kulankiinu. Marka kalena nin walba dantiisu raacanaya. Laakiin sadiiqa waa qof aad iska warhaysaan oo isoo boqotaan oo wada socotaan oo wada cabtaan oo wada fadhiisataan oo wada cuntaan oo wada qososhaan oo isku dooq aad tihiin, way ka duwantaha. Marka fatakhayar, u doora, lizamaalati, cidda aad la noqon lahayd saaxiibka, iyo wasadaaqati, wadayga la noqon lahayd. Waxaan kelmadda waday u adeegsanay, waxaan rabaa inay ka xeel dheeraato oo ay kaaga dhawaato ta kale. Man dooro yuciinuka, kugu caawinaya, calaa madlabika, waxa aad u socotid oo aad raadinaysid oo dalabkaaga u yahay, waa yuqaribuka, kuu dhoweynaya, ilaa rabbika, Rabbiga kuu dhoweynaya, wayuwaafiquka, kugu waafaqaya, calaa shariifi garadig, ujeeddada aada leedahay ee sharafta leh, iyo wamaqsadik, iyo qasadka aada leedahay. Nin wax baranayaa tahay, isna waa inuu wax kula barto. Yoolkaagu wuxuu yahay inaad waxbarashadii dhamaysid, isna waa inuu arrinkaa kugu caawiyo. Wakhud, haddaba qaado, taqsiima asadiiqi, saaxiibka oo la qaybiyo, ilaa adaqi almacaayiiri, halbeegyada kuwa ugu daqiiqsan baan ku siinayaa buu yidhi. Saaxiib maxay kala yihiin? Saaxiibka wuxuu u qaybsamaa saddex nooc: sadiiqu manfaca, mid danaysta ah oo manfaca kugu raacaya, iyo sadiiqu ladha, iyo mid markaa saaxiib markaa macmacaan un raadinayo, iyo sadiiqu fadiila, iyo saaxiib fadiila ah. Falawalaani, kan koowaad ee isagu kuu raacay manfacada darteed iyo maaragtay ladada darteed, munqaticaani, labadaa way go-ayaan, biinqitaaci muujibihima, labadaa marka la waayo. Hadduu shilin kuu raaca, markuu shilin kaa dhamaado faruhu kaa qaadaya. Haddii howlo kale ay tahay, dantiisa markuu dhamaysuu baxaya. Faama almanfacatu fi lawal, kan koowaadna manfaca ayuu raadinaya, walladatu fi thani, kan kalena wuxuu rabaa inuu push the time iyo waqtiga kugu dhamaysto oo ee maaragtay meelaha kula sheekoodo iyo waxaan loo baahnayno aan kubadda wada daawanay, intaasay ka taaganta. Ama athalith, kan saddexaad, fatacwiilu calayhi, kaa wey kan markaa xoogga la saaro. Wa huwa aladii, waa midka, baacithu sadaaqatihi, saaxiibtinimadiisa waxaa keenaya ay tahay tabaadul alictiqaadi, ictiqaadka in la isweydaarsado, fii rusuukhi alfadaa'ili, fadaaisha inay sugnaato, ladaa kullin minhuma, mid walbaba agtiisa. Yani bimacnaa in laga wada shaqeeyo maxaa hadday noqon lahayd waxbarasho, hadday noqon lahayd mustaqbal hore loo socdo, hadday noqon lahayd caqiido, hadday noqon lahayd wax la barto, inay noqoto. Wasadiiqu alfadiilati, ninkan ah, huwa cumlatun sacba, waa hard currency wey, waa lacag aad iyo aad u adag, yacizu alxusuulu calayha, ay adag tahay in la helo. Wa min nafiisi kalaami Hishaam ibn Cabdilmalik, hadallada wanaagsan ee ninka laga soo xigta waxaa ka mid ah ee dhintay 125, 125, qowluhu inuu yidhi: maa baqiya min ladaati addunyaa, adduunyada macmacaankeeda, shay waxba ma soo harin, ilaa akhun unbaa soo haray. Yani dadkii dhan way dhammaadeen, akh baa soo haray, arfacu mu'uunata ataxafudi baynii wa baynahu, oo aan halkaa ka saarayo inaan iska ilaaliyo. Yani arfacu, waxaan kor yeelayaa, mu'uunata ataxafudi, inaan iska ilaaliyo kalfadeeda, oo bayni wa bayni, yani midaan iska ilaalinayo oo aan ogahay wuxuu yahay oo aan isku mashaqeyna aan lahayn war ninkan iska ilaali, kaasa yahay. Wa min latiifi ma yuqayadu, waxa ugu wanaagsano, waxyaabaha wanaagsan ee la qoro waxaa ka mid a qowlu bacdihim inay dhaheen, waxay dhaheen: alcuzlatu, Waa kelimadda ogow, waxay ka koobantaha cayn zaal laam, cayn zay laam aan dhehe. Alcuslatu, kelimadda cuslada waa marka la fogaado, cazala ictazala. Min gayri cayni alcilmi, cayntii cilmiga haddii laga saaro, cusla caynka ka saar, maxaa soo baxaya? Zalla, waa simbirxasho. Wa min gayri zaayi zuhdi, za'da zuhdiga haddii laga saaro oo meesha aan nidhaahdo cayn iyo laam haddaan aqrino, maxaa soo baxaya? Cilla, bushi iyo waxaa imaanaya mushkilad iyo problem baa jira. Marka kelimadda cusla oo saa u qoran, haddii mar caynta haddaanu ka saarnana zallay noqonaysa, za'da haddii laga saaran zayda waxay noqonaysaa cilla. Marka halkaa marka waa meesha la tilmaamayo maaragtay ee muhiimka ah. Ayib, alfasl alkhamis, cutubka shanaad, aadaabu alطaalibi fi xayaatihi alcilmiya, aadaabta ardayga looga baahan yahay inta uu ku jiro noloshiisa waxbarasho, waa careerka qofka uu ku jiro. 24, kibaru lhimmati, himad aad iyo aad u weyn oo fi lcilmi baa loogaga baahan yahay, yani himad sarreysa, higsigiisu waa inuu sarreeyo, halka uu abaarayo, halka yoolka u ah bartilmaameedkiisu waa inuu sarreeyo. Min sajaaya alislaami, islaamka dabaaciisa waxaa ka mid ah ama waxyaabaha wanaagsan uu la yimid, altaxallii, in laysku qurxiyo, laysku biladeeyo, bikibari alhimmati, himad weyn, qofki inuu higsi yeesho, ka bedelo markazi saalib almuujib, oo ah rugta toganaha iyo tabanaha, fii shaksika, ee shakhsiyadaada, alraqiibi, ee ilaalinaysay, calaa jawaarixika, xubnahaaga. Waa maxay marka himmadu? Waa meesha qofka inuu kor u kaco, inuu hoos u dhaco. Waa sababta loo yiri marka waa negativity iyo positivity centerka wey. Waa halka qofka inuu salbi uu noqdo, qof aan waxba soo kordhinin, iyo inuu qof muujiba noqdo, hore u socdo. Waxaa keeni kara waa hadba hamigaaga, ambitiouskaaga, higsigaaga suu yahay. Qof iska habaca oo hanjabsan haddaad tahana, marka wax kula hari kara waa intaa. Marka higsigaaga uu sarreeyana, qof waxaad noqonaysaa marka xidigaha soo taabta. Alraqiibi calaa jawaarixik, kan ilaalinaya xubnahaga. Kibaru lhimmati, himada weyn ee sarraysaay, yajlibu laka, waxaa himadaasu kuu soo jiidaysaa, markaan af Soomaaliga ilan mu'anafka maaha, biidni illaahi khayran bay kuu soo jiidaysaa, hayra majduudin, aan kala go' lahayn, litarqaa, si aad u fuushid, ilaa darajaati alkamaali, dhammaystirka sallaantiisa iyo jaranjaradiisa, darajada ugu sarraysa inaad ka gaartid. Fa yujrii, wuxuu duraysiinayaa kibaruhimigu, fii curuuqik, xididadaada, dama shahaamati, anafada dhiiggeeda. Oo waa maxay? Qof inuu noqo qof cizo leh, qof marka gobonimada dhiiggeeda ayuu marka kugu daraysiinaya. Iyo warakda, inuu qofkii gulfiyo, fii maydaani alcilmi, barxaddii cilmiga, iyo walcamali, camalka, halkaa inuu ku gulfiyo. Macna waa maxay? Qofku markii wuxuu kaa dhigaya qof markaa cizi leh, wa fii nafsi alwaqti qof markiiba dheereeya, Allah mustacaan, markay taagan tahay cilmiga iyo markay taagan tahay camalkiisa. Falaa yaraaka annaasu, dadka ku arki yaani ku arkin ama yaani ku arkin, waaqifan, mid taagan, ilaa calaa abwaabi alfadaa'ili, albaabada fadliga mooyaane. In meelaha xun fadhiya waa inaadan noqon. Walaa baasitan yadayka, dadka yaanay ku arkin adoo gacmaha u taagaya, ilaa limuhimaati alumuuri, waxyaabaha muhiimka mooyaane. Nin noqo, yani meel sare isdhigay noqo. Marka haddii ay oo qofka idaa rumta fi sharafin maruufin falaa taqnac bima duuna nujuumi, halkuu gabyaagu lahaw, sharaf sare haddaad rabtid, wax xidigaha ka soo sokeeya ha ku qancin wey. Waataxallii biha, in iyada la isku qurxiyo, la isku biladayana, yaslubu minka, wuxuu kaa siibayaa, safaasifa alaamaali, yididiilada hooseysa, iyo walacmaali, acmaasha hooseysa. Wayajtathu, wuxuu jirid goonayaa, minka adiga, shajarata dulli, dulligii geediisa, iyo walhawaani, iyo liidashadii, iyo watamalluqi, iska daba tuurkii, iyo walmudaahanati, afgabaadsigii. Marka waa maxay? Qofki inuu noqo qof daliila ee liita ee hawaana, watamalluq, mid ka daba orod badanoo flattery sameeya, kan isku qor iyo kan isku qor iyo meelaan lagaaga baahnayn gal, walmudaahana, maanta dhan oo isku dayo inuu maaragtay mid walbaba uu markaa uu yidhaahdo bal aan saan yeelna iyo aan isku soo dhowaana iyo afgabaasi tirada badan. Taa marka lama. Fakabiiru lhimmati marka thaabitu ljashi, mid qalbigiisu fadhiyo wey, laa turhibuhu lmawaaqif, Mawaaqiftu ma cabsi gelinayso, argagax kuma beeri karto. Wafaaqiduhaa, midka aan himada lahayn soo maha, jabaanun fule wey, ricdiidun ee gariiraya. Waa مثلا maxay ka timi kelima tarcadu, tartacidu faraa'isuhu oo kale, wuu gariiraya. Waxaa u dheer marka waa qof marka trembling, shivering. Tughliqu famhu, afkiisa waxaa xiraya alfahaahatu, hadal la'aanta. Nin hadli karo cayiy weeye oo aanan kelmadiisa gudbisan karin wey. Walaa taqlad, ha isku darin, oo fatakhlita dheh, aad isku dartid. Walaa taqlad, ha gefin dheh, oo fatakhlida, aad isku dartid, bayna kibari alhimmati waalkibari, himada sarraysa iyo kibirka shaqo iskuma leh. Faina baynahumaa, waxaa u dhexeeya, min alfarqi, kala duwanaanshaha, kamaa bayna asamaa'i, inta u dhexaysa samada, daati arajci, soo celcelinta badan roobka soo daysa, iyo waalardi, ardadii, daati asadci, dhambalashada u saaxiibka ahayd amaba soo saaraysay dhirta iyo dalaga iyo wixii ka soo bixi lahaa. Kibaru lhimmati, himada weyn, xilyatu warathati alambiyaai, ambiyada kuwa dhaxlay biladooda wey. Waalkibru, kibirkiina, daau lmardaa, dadka xanuunsan cudurkooda wey, bicilati aljabaabirati, ee ku xanuunsan dadka iyagu burburinta badan bushigooda, albu'asaa, iyagu markaa dadkii qustay ah, bu'siga markaa uu asiibo wey. Fayaa taaliba alcilmi, warkan cilmiga raadinayo, ursum linafsik, u jeex wadadaada, nafsadaada, kibar alhimmati, rasmi u samey. Yani waa inaad markiiba u rasmsaa oo aad u qortaa kibar alhimma inaad la timaada. Walaa tanfalid minhu, ha ka baxsanin. Waqad awma'a asharcu ilayha, sharcigaaba tilmaamay, fii fiqhiyaatin buu ku tilmaamay, masaa'il fiqiyo, tulaabisu xayaataka, noloshaada taabanaysa, litakuuna daa'iman, saad mar walba u noqotid, calaa yaqdatin, mid ku baraarugsan, min iqtinaamiha, si looga faa'iidaysan lahaa. Yani diinta waxayna bartay fiqiga markii dib loo laabto qofki inuu noqdo qof han leh, noocan ma isla sarreeya, proudness ay jirto oo aan dhulka isdhigin inaad noqotid markay taagan tahay. Kibirna waa inaysan noqon wey. Oo minha waxaa ka mid ah ibaaxatu tayamum, booraysi waxaa loo baneeyey lilmukalafi, qofka mukalafka ee salaada iyo laga rabo sharaacida diinta ay ku waajibtay, cinda faqdi ilmaa, markii biyo la waayo waxaa lagu yidhi iska gabagabayso waayo. Wacadamu ilzaamihi, inaan lagu khasbin, biqabuuli hibati thamani almaa'i, in loo hibeeyo biyihii oo lilwuduu'i uu ku weysaysan lahaa, qarashkii uu ku gadan lahaa in loo hibeeyo inuu diido. Macnaheedu waxaa laga wadaa, yani mathalan meel waxaan joogaa biyo aan lahayn, waxaan ku khasbanahay inaan tukado. Janiska keliya aan optionka ama doorashada keliya aan haystana waa maxay? Inaan booraysto dabcan. Laakiin qof baa wuxuu yidhi: "Biyo miyaad u baahan tahaa? Biyaha waxaa la siiya $1 baa la siiya, ho dollarkan qaado, soo iibso." Waxaa la yidhi: "Ha aqbalin. Intaad shilinka ka qaadan lahayd kaa waxaa lagu qaata adoo ciidda ku gebagabaysa." Ilan waan ogahay haddaan maanta $1-kaa ka qaato inaan biyi heli karo oo keliya aan intaa keliya. Waxaa lagu yidhi maya, waa lagu cafiyo. Sababta maxay tahay? Lima fi dalika, arrinkaa waxaa ku jira darteed oo min alminnati, mana sheegasho ah, alatii taasoo tunaalu gaaraysa, min alhimmati, himadii ka gaaraysa, manaala, meel ka gaaraysa. Wacalaa hada faqis, waxa kale kaga qiyaas qaado, wallahu aclam. Mar haddii sharcigii diiniga ahaa biyihii aad ku weysaysan lahayd, iyadoo qof uu kugu tabaruci karo, ku dhihi karo hoo kusoo gado, lagu yidhi waa laga cafiyey, ha aqbalin, ciiddaasaa lagu qaataa, maxaad umalaynaysaa meelo kale in aqbashid maa? Marka maantana in marka aad ku mashquushid ma howlo kale ee adduunyawiga. Annahmatu, qodobka 25aad, fi alabi, inay kaa muuqato dhuuninimo iyo boob aad boobaysid, greediness wey. Marka cilmiga markaad baranaysid, noqo qof aad iyo aad marka u raadiya. Nahmadu waa marka gaajada daran wey. Idaa calimta alkalimata, haddaad garatid kelimadii almansuuba ee loo aaneeyo, loo tiiray ila alkhaliifati araashidi Caliy bni Abi Talib radi allahu canhu, oo ahayd maxay? Qiimatu kulli imri'in, ruux walbaba qiimaha uu ku fadhiyaayey, maa yuxsinuhu, waa waxa uu yaqaan oo hagaajinayo. Adiga maalan mal yani in lagu qiimeyo ma la rabaa ninkan muxuu yahay, ma ahlu qur'aan baa? Haddaba levelkiisu amaba meeshuu gaarsiisan yahay waa inuu quraa'dii ku jiro wey. Ninka kan muxuu yahay? Ma aragtay, ma nin dadka wax tara ahaa? Qiimahiisu waa nin naafica. Ma musiciana? Ma music miyuu tuma? Meelahu heesaa? Ma boodbooda? Meelaha miyuu dance ku jira? Waabse aduu isdhigta wey. Meeshaas dhigtid shilikaa unbaad markaa uu qofku marka uu ku gowracan yahay. Waqad qiila, waxaa li laysa kalimatun, ma jirto kelimad, axada Ku boorin badan calaa talabi alcilmi, cilmiga in la barto, minha kelimadan Cali bn Abi Taalib uu yidhi. Faxdar, iska ilaali, halata alqaa'il, mid kale gefkiisa. Maa taraka alawalu, dadkii horreeyey ama dadkii horreeyey kamayan tegin waxba, lilaakhiri, kuwii dambeeyey. Qof baa wuxuu ku leeyahay: maxaa isku daalinaysaa? Kutubta waa qoran yihiin, wax kas waa la diyaariyey, wax kas waa la alifay, muxaadaro walba wadaad baa sheegay, kitaab kasta waa la aqriyey, marka niyahu ha isdaalin, taa iska ilaali. Wa sawaabuhu, waxaa saxsan inaad dhahday: kam taraka alawalu, badana inta ay ugaga tageen dadkii hore, lilaakhiri, howlo badan bay weli dhiman. Hadhihin gadaal baad ka timid, weli janis baa jira wax ku qori kartid, janis baa jira wax ku sheegi kartid, hore u soco wey. Facalayka, waxaa ku saaran oo laazim, bilistikhaari, inaad badsatid, min miiraathi الnabiyi sala Allahu alay wasalam, nebiga dhaxalkiisa. Wabdul, bixi, alwusca, karaankaagu intuu gaarsiisan yahay, fi alabi, dalabka cilmiga, iyo wataxsiili, soo dhacsashadiisa, iyo watadqiiqi, inaad daqiiqisid oo cilmi maaha un waa la boobaa un maaha. Wamahma balagta min alcilmi, wamahma balagta fi lcilmi, meel kastaad cilmiga ka gaartidba, fatadakar, waxaad xusuustaa, kam taraka alawalu lilaakhir, inaad ogaatid weli inay wax ku sugayaan. وفي ترجمة أحمد بن عبد الجليل, waxaa ku qoran markii laga hadlayay taariikhdiisa, من تاريخ بغداد للخطيب ذكر baa ku qoran, من قصيدة له, tixuu isagu leeyahay baa qoran. Muxuu ahaa tixdu? Waxay ahayd: laa yakunu السري مثل الدني ولا ذو الذكاء مثل الغبي، قيمة المرء كلما أحسن قضاء من الإمام علي. Laa yakunu السري، laa yakunu السري, ma noqdo midka xidigaha gaaray, mithla dani, midka meelaha dhow taagan. Yani sari waxaa lagu magacaabaa waa xidigaha sare, qof meesha sare taagan, sare, sari sare af Soomaali waa iskeenaya. Yani qof sareeya ee xidigaha gaaray iyo mid daaniya meelahan taagan ma sinna. Walaa du dhakaa'i, midka fahmada u saaxiibka ah, mithla alghabiyi, midka isagu marka stupidka ah ee aan damiinka ah la mid maaha. Qiimatu lmar'i, qofka qiimihiisu, kulama axsana almaru, yani waa ma aragtay qofku wuxuu uu hagaajiyo wey. Qadaa'an ay qadaaha qadaa'an weeye oo min alimaami Caliyin xaggiisa ka timid. Qadaaha qadaa'an waxaa xukmiyey, ayaa xukmiyey, kelimatan xaalay tahay min alimaami Caliyin, waa haddii markaa ay kor dhigan tahay, ama qadaa'un min alimaami Caliyin, waa qada hadalkii uu yiri weye alimaam Cali. Marka kelimadan macno ma samaynaysa, laakin waa tamaamu lbeytkii wey. Alrixlatu lialabi, 26aad, qodobka 26aad, in loo safro cilmi raadinta. Man lam yakun ruxalah, man lam yakun ruxlah dheh, qofkaan cilmiga u safrin, lan yakuuna ruxalah, isna looma soo safri doono. Haddaadan adigu raadin oo arday aadan u noqon oo aan dhulalka aadan u jarin, adna cid kuu iman doonto markaa, bimacnaa macalin ma noqon doontid, wax ma bari doontid dadka. Faman lam yarxal, qofkii aanan u socdaalin, fii talabi alcilmi, cilmi raadinta, lilbaxthi, baaris uu baaray, can ishuyuukhi, culimmada wax ka baran lahaa, iyo wasiyaaxati, inuu u safro, fi lakhdi canhum, inuu iyagii wax ka soo qaato, fayabcudu, waxaa fog, ta'ahuluhu, qofka inuu ahl u noqdo, liyurxala ilayhi, in isaga markaa loo soo safro. Lianna haulaai alculamaa, maxaa culamadaas, aladiina madaa waqtun, waqti uu ka tegey, uu tegey, fii tacalumihim, barashadooda, iyo wa tacliimihim, fii tacalumihim, waxbarashadooda, iyo wa tacliimihim, waxbaristooda, iyo watalaqi canhum, in iyaga laga guddoomo oo lagala wareego, ladayhim, agtooda waxaa ahaatay, min ataxriiraati, waxyaabaha ay qoreen, iyo wadabdi, waxay sugeen, iyo wanukaati alcilmiyati, iyo waxyaabaha niqaadka faa'iidada leh ee cilmiga ah, iyo watajaarub ee khibrada ah, maaba ahaado, yacizu alwuquufu calayhim, ay adag tahay in la dul istaago, aw calaa nadaa'irihi, ama wax iyada la mid aho la halmaalaayo, fii butuuni alasfaari, kutubta dhexdooda in laga helo way adagta. Waxaanoo dhan waxaa loo baahan yahay in loo safro. Waxdar, niyow ka digtoonow, alqucuud can hada, arrinkaa inaad ka fadhiisatid, calaa maslaki almutasawifati, adoo raacaya wadadii nimankii suufiyadaha, albataaliin ee shaqalaawayaasha ahaa, aladiina kuwaasoo yufadiluuna, iyagu fadila, cilma alkhiraqi, cilmiga khawaariqulcaadaha, maantana karaamaadka. Marka khiraq waa shay extraordinary ah oo caadada ka baxsan. Maxay ka fadlan calaa cilmi alwaraqi? Meesha wax ka baran lahayn waraqa iyo kutubta ka aqrin lahaayeen, maantan karaamo, nin baa duulay, nin baa buubay, mid baa biyo galay, mid baa ka soo baxay, unbuu ku mashquulsan yahay. Waqad qiila libacdihim, qaarkood waxaa la yidhi: alaa tarxal, war miyaadan safrin, xataa tasmac min Cabdirazaaq, Miya safar galo Sheekh ninkaas caalimka Cabdirazaaq wax ka soo baro, ka soo dhegeys. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yasnacu bisamaac min Cabdirazaaq? Muxuu ku samaynayaa inuu wax ka soo maqlo? Man yasmac min alkhallaaq, mid Ilahay wax ka maqlay, Ilahay baaba ila hadle eh, maxaan anigu ku falaya inaan Cabdirazaaq dhegeysto? Waxay ka mid tahay waxyaabaha uu sheeganay. Wa qaala aakhar, wuxuu yidhi: idaa khaatabuunii, hadday ila hadlaan, bicilmi alwaraqi, ma aragtay, warqadda cilmigii ama cilmiga warqadda ku qornaa oo ay kitaab iyo ila soo baxaan, barastu calayhim, waxaan kaga adkaadaa, bicilmi alkhiraqi, cilmiga karaamaadka iyo waxyaabaha cajaa'ibta leh. Anigu marka wuxuu yidhi kitaab uma baahni, si kale waan buubaya haddaan rabo buu leeyahy. Faxdar haaulaa'i, kuwa ka digtoonow, fainahum iyagu laa lilislaami islaamaya nasaruu u hiilin, walaa lilkufri gaalnimaya inkasaruu jabin, bal fiihim waxaa dhexaada man baa dhexaada kaana ba'san u daran iyo balaa'an ku ah cala alislaami, islaamka xarbad ku ah, inta islaamka wax yeeleen baaba ka badan buu leeyahy. Xifdu lcilmi kitaabatan, qodobka 27aad, cilmiga in la xifdiyo, la weelayo iyadoo qoraal ah. Ubdul iljuhda, karaankaaga la imow oo bixi, fii xifdi alcilmi, cilmiga inaad xifdisid, ay xifdi kitaab, kitaab inaad xifdisid. Lianna taqyiid alcilmi, maxaa yeele cilmiga oo la qoro, bilkitaabati lagu qoro, la qoro, amaanun, waxay aamin ugaga noqonaysaa, min adayaaci, inuu lumo, wa qasrun, waxayna soo gaabinaysaa, limasaafati albaxthi, ee fogaantii baarista, cinda alixtiyaaji, marka loo baahan yahay. Meeshaad waddo dheer u mari lahayd bay kusoo gaabinaysaa. Laa siyama, uguma ay sii jirto, fii masaa'il alcilmi, cilmiga masaa-ishiisa, alatii taasoo takuunu ahaata fii gayri madaaniha, meelaha boosaskii loogu talagalay boosaan ahayn. Markay masaladu dhacdo, waxaa laga yaabaa sheekha isagoo naxwo ka hadlay masale usuul inay soo gasho, ama isagoo ka hadlay Fiqi inay masale kala gasho. Wa min ajali fawaa'idihi, fawaa'idda ugu weyn uu leeyay waxaa ka mid ah annahu cinda kibari sini, qofka markay da'diisu weynaato, wa dacfi alqiwa, awooduna ay nugeyl uu soo galo, hoos u dhac u yimaado, yakuunu ladayk, waxaa agtaada ahaanaya, maadda ayaa ahaanaya, macluumaadoo tastajiru minha, aad kala soo dhexbaxaysid, maadatan, macluumaadoo taktubu fiiha, wax ku qortid, bilaa canaa'in, dhib la'aan, fi lbaxthi, oo aanu kaa soo gaarin markaad baaraysid, iyo wataqasi, markaad raadcayn iyo dabagal aad ku jirtid. Yani bimacnaa waa maxay? Maanta markaad joogto wax alle waxaad aragtay qor. Sheekh wuxuu sheegay qor, kitaabka waxaad ku aragtay qor, kitaabka shkuul wuu noo sheegi doonaa, meel dhigo. Waxaasoo dhan way ku anfici doonaan maalin unbaa marka aad weynaatid baa macluumaadka kan meelaha qaarkoodna kama heli doontid. Wa fii nafsi alwaqti adoo da-ah oo aadan maanta maktabadaha intaad tagtid aad wax ka raadisidna waqti aad ku baartid marka ma haysid, way kuu diyaarsan yihin, marka meel iska dhigo. Walihaada fajcal laka, waxaad meel dhigataa, kunaashan ama kunaashan, kitaab yar waa marka waa kushkuulkii oo kale wey, kunaash oo wax lagu qoro wey, aw mudakaratan, ama mudakara yaro, waa sida مثل kitaab mathalan notice ah ama diary ah ama wuxuuna litaqyiidi alfawaa'idi, si aad ugu qortid waxyaabaha faa'iidada leh, iyo alfaraa'idi, waxyaabaha naadirka ah, iyo alabxaathi almanhuurati, iyo baxfiyada iyagoo ku kala baahsan, fii gayri madaaniha, meelihii aan lagu talagelin. Wain istacmalta, haddaad adeegsatay, khilaafa alkitaabi, kitaabka ma aragtay jaldigiisa sare, coverkiisa haddaad adeegsatidna, litaqyiidi maa fiihi, waxa ku qoran inaad ku qortidna, min dalika faxasan waa okay. Haddaad meel weysidna dee dad kor way ku yara kor kaga qor buu leeyahy. Muqayidan, adoo qoraya, ra'sa almas'alati, mas'alada laga hadlayo cinwaankeeda, wasma alkitaabi, kitaabkii aad ka soo qaadatay, waraqma asafxati, iyo safxadii nambarkeeda, walmujaladi, waraqma almujaladi, iyo mujaladka kitaabka nambarkiisa. Uma aktub, waxaad dusha kaga qortay, calaa maa qayadtahu, waxaad qortay, nuqila. Yani bimacnaa waa maxay? Wuxuu ku barayaa albaxth alcilmi markaad gelaysa methodology wuxuu ku siinayaa ah sida jamcu almacluumaat saad u ururin lahayd. Marka wuxuu leeyahay masaladii qor, cinwaan u samee, pagekii qor, kitaabkaad ka qortay wixii dhan qor, kadibna kor waxaad ka qortaa nuqila, copied, waa lasoo koobiyaareeyey, xataa laa yakhtalita bima lam yunqal, suusan ugu darsoomin waxaan lasoo koobiyaarin, waxaan meel kale laga soo guurin. Kamaa taktubu balaga safxata kada, kadibna mar adoo kitaabka markaad aqrinaysid meesha kaga qoro safxadaa buu gaaray qofka, ama warqad dhex gasho ama calaamad saaro. Fiima wasalta ilayhi, waxaad gaarto, min qira'ati alkitaabi, kitaabka aad aqrinaysa, xataa laa yafuutak, saayan kuu dhaafin, maa lam tablughu qiraa'atan, waxaadan gaarin ood aqrin. Wayna dhacdaa, waxa laga hadda inaad qariibsatid, laakiin badana qof markuu kitaabka aqrinayo, xataa musxafka Qur-aanka way dhacdaa xaaladaas oo kale. Hadda Bahal yara saa loo dhexgeliyaa, dun yar baa meesha dhex taal ama warqad baa la gashtaa. Musxafka ha ku falaadin, laakiin kutubta caadiga oo kale qalin yaroo misaam oo qalin pencil ah oo markiiba masaxmi karaad ku qoranaysaa, si meeshii aad gaartay aadan dib ugu laaban ama aadan ismoodsiin inaad page aadan aqrinin inaad aqrisay oo halkaana faa'iida ay kugu dhaafto. Marka walilculamaa'i waxaa u ahaaday mu'alafaatun kutubo ciddatun tiro badan fi hada kana minha waxaa ka mid ah badaa'icu alfawaa'id, kitaabka lagu magacaabo Ibn Alqayim uu leeyahay, iyo khabaaya zawaaya, kitaabka lagu magacaabo Lizarkashi uu leeyahay. Wa minha waxaa ka mid ah kitaabu alighfaali baa ka mid, iyo baqaaya alkhabaaya iyo gayriha wixii la mida. Wa caleyhi iyadoo taa laga duulayo, faqayid alcilma, cilmiga qor, bilkitaabi, faqayid alcilma, cilmigii dabar, bilkitaabi, qoraal ku dabaro meel dhig. Laa siyama uguma ay sii jirto badaa'ica alfawaa'idi, fawaa'idii iyadoo hal abuurka lahayd ee markaa ee ugubka ahayd, fii gayri madaaniha, booskeedana aanan dhicin, iyo wa khabaaya zawaaya, iyo kuwa luuq ku qarsoonayaasha ah, fii gayri masaaqiha, oo marinkooda aanan dhicin. Wa duraran waad qoraysaa waxyaabaha, waa waxyaabaha jawaahirta ah ee badda lagala soo baxo marka leh, waxyaabaha faa'iidada badan, yani isku nuuga ah oo aada u macaan badan oo macluumaadka ah, manhuura, iyadu baahsan, taasoo taraha aad aragtid, wa tasmacuha, aadna maqlaysid, takhshaa fawaataha, adoo ka baqay inay ku dhaafto. Wahaakada sidaa ku soc. Fa ina alxifda, maxaa yeelay xifdintu, yadcuf, way daciifaysaa, da'daaday ku xirantay. Wannisyaanu, halmaankiin, yacridu, waa midkii isagu soo banbaxo, inaad halmaantid baa laga yaaba, laakiin maanta qoro. Qaala Shacbiy wuxuu yidhi: idaa samicta shayan, haddaad wax maqashid, faktubhu, qor, walow fi lxaa'iti, xataa aad derbiga ku qortay, gidaarka ku qor. Rawahu Khaythama. Waida ijtamaca ladayka, haddii ay isugu kaa tagaan, maa shaaa Allahu an yajtamac, ay kuu ururto wey, intuu Ilaahay doono inay kuu ururto oo cilmi maantana halkaasaad ka guurisay, halkaasaad ka guurisay, faratibhu, haddaba isku aadaadi, fi tadkiratin, kitaab yar, aw kunaashin, ama kitaab kushkuul, cala almawduucaat, adoo mawduucaad u eegay halkaasaad ka soo qaaday, intee isku mida, intee caqiida, intee naxwiya, intee sarfi, intee balaaqa, intee isku gee. Fainahu yuscifuka, wuu ku caawin doonaa, fi adyaqi alawqaati, waqtiyada ciriiriga uu jiro, alatii taasoo qad yacjazu aw qad yacjazu can alidraaki, haleelkeeda uu ka gaabinayo, fiiha masaa-ishaas, kibaaru alathbaati, dadka aqoonta leh ee waaweyn ee da'da ah ay ka gaabinayaan, waa dadka thabtiga ah. Xifdu ricaayati, qodobka 28aad, xifdu ricaaya waxa lagu magacaabaa jira. Xifdu ricaaya waa maxay? Waa weelayn daryeel wadata. Ubdul ilwusca, dadaal ku bixi, fii xifdi alcilmi, cilmiga inaad xifdisid, xifda ricaayatin, xifdin ay daryeel uu ku jiro, bilcamali, cilmiga waxaa lagu ilaaliyaa ku camalfal, iyo walitibaaci, raacis. Qaala Alkhatiibu Albagdaadiy oo hadlaya wuxuu yidhi raximah llah: yajibu calaa taalibi alxadiidi, waxaa waajib ku ah ardayga xadiidka baranaya, an yukhlisa niyatahu, niyadiisa inuu khaalis ka dhigo, barax tiro, fii talabihi, aqoonta uu baranayo, wayakuuna qasduhu, ujeedadiisuna ay noqoto, wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa subxaanah. Walyaxdar, ha ka digtoonaada, an yajcalahu, inuu kaa ka dhigo, sabiilan, wadoo, ilaa nayli alacraadi, in dadka damqadkooda uu ku gaaro yuusan ka dhigin. Yani amaba marka ama aan dhehe nayl alacraad, acraad birbirka taasaan ula jeeda. Walyaxdar, ha ka digtoonaado, an yajcalahu, inuu ka dhiga, sabiilan, wado, ilaa nayli alacraadi, birbir adduunyo, manfaca adduunyo taasaan ka waday, qof ku gaaray yuusan ka dhigin. Wa ariiqan, wado, ilaa akhdi alcawaadi, wax lagu qaato, shilimaad lagu qaato yuusan ka dhigin. Faqad jaءa alwaciidu, goodigii baa yimid, liman buu ku yimid, ibtagaa dalika, kaa ku dalbay cilmigiisa, bicilmihi, cilmigiisa ku dalbay, macnaha waxaa kusoo aroray waciid daran baa kusoo aroray. Walyattaqi mufaakharata, ha iska ilaaliyo inuu faantamo, iyo walmubaahaata bihi, inuu isku ammaano, wa an yakuuna qasduhu, qasdigiisa inuu noqdo, fii talabi alxadiidi, xadiidka markuu raadinayo baranayo, nayla ari'aasati, inuu markuu baranayo iska ilaaliyo. Walyattaqi, ha iska ilaaliyo, almufaakharata, inuu faantamo, walmubaahaata bihi, inuu isku ammaano oo isku mumuujiyo oo bahaa la yimaado. Wa an yakuuna qasduhu, ha iska ilaaliya qasadkiisa inuu noqdo, fii talabi alxadiidi, markuu xadiidka baranayo, nayla ari'aasati, kursi inuu ku gaaro, nin maaragtay laga dambeeyo inuu noqdo, iyo itikhaada alatbaac, iyo dad fara badan, atbaac, followers fara badan inuu helo, iyo caqd almajaalis, meelaha la fadhiisanayo inuu markaa uu mar walba majlis walbaba uu halkaa ku gunto oo yidhahdo halkaa fagaaraha anaa haysta. Fa ina alaafata, Aafada addaakhilata ee soo gasha cala alculamaai soo gasha, akharuhaa badankeeda min hada alwajhi, waqtiga halkaasuu ka yimaada. Bakr Abu Zayd mar hore kitaabkan qoray hadduu arki lahaa dadkeenan hadda jooga ee ma aragtay aafadeenu inta ay tahay, xumaanta qori lahaa, wax ka badan buu qori lahaa. Aafada iyo dhibka iyo musiibada halka ay culimmadu ka abaartaba wax kalama waxaanad baranaysa meel ku gaar, dad badan ha kaa dambeeyeen, adiga keliya ha lagu dhagaysto, halkaa way halka cilmiga uu ku lumay buu leeyahay. Walyajcal ha yeelay xifdahu lilxadiidi, xadiidka xifdinta uu xifdinayo, xifda ricaayatin ha ka dhigo, xifdin daryeel leh, laa xifda riwaaya, waa la wariyo qaala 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 maanta inuu si mechanically u shaqeeya maaha. Faina ruwaata alculuumi, dadka cilmiga wariyaayay, kathiirun way badan yihiin, wa rucaataha, laakiin dadka ilaaliyo dhaqan geliyaayey, qaliilun waa fara ku tirs. Waruba xaadirin, badanaa mid joogo, kalghaa'ibin oo mid maqan la mido maqana jooga ah, wa caalimin badanaa kaljaahili, midaan waxba aqoon la mida, wa xaamili lxadiidi badana mid xadiidka xifdisan ee wata ee sita, laysa macahu la jirkiisana aanu minhu xadiidka xaggiisa xaalow ka ahda shay-un waxba aan wadan, xadiidkan wuu xifdisan laakiin waxba kama oga. Id kaana fi iطiraaxihi lixukmihi bimanzilati aldaahibi can macrifati, id kaana fi iطiraaxi, id cille kaana wuxuu ahaaday fi iطiraaxihi ridistiisa lixukmihi uu ridayo bimanzilati aldaahibi, wuxuu mid jooga boos mid tagaya booskiiso can macrifatihi ka tagay oo cilmihi ka tagaya. Waa maxay bimacnaa? Waa maxay markay taagan tahay xadiidkii wuu hayaa, dushuu ka hayaa, laakiin nin axkaamtiisii yaqaan maaha. Wuxuu la mid yahay qof ma aragtay aan faraba ku hayn cilmiga aqoontii. Nin baa yani ay dhihi jireen kitaabku uu xifdisan yahay, laakiin waxa ku qoran ma fahamsaneen, kitaabka rawdada xifdisanaan baa la yidhi. Marka waxay u bixeen ximaaru rawda, waa dameer kitaabka sida, laakiin waxa ku jiray waxba kama hayo. Wayanbaqii waxaa kaloo habboon litaalib alxadiidi, in ardayga xadiidka baranayo, an yatamayaza inuu soocmo fi caamati umuurihi, umuurtiisa guud ahaaneed, can taraa'iqi alcawaami, dadka caamada ah waa inuu ka duwan yahay, biisticmaali aathaari rasuuli llahi sal alla alay wasalam, isagoo adeegsanaya raadadka nebiga laga dhaxlay, ma amkanu intay suurtagal tahay, iyo wa tawdiifi sunani, wa bitawdiifi sunani, isagu ku dabaqaya sunantii calaa nafsihi, nafsadiisa ku dabaqaya. Faina Allaha caza wajala tacaala sare yaquul, wuxuu leeyahay: laqad kaana lakum, waxaa idinkugu sugnaaday, fii rasuuli illahi, rasuulka Maxamed sal alla alay wasalam waxaa idinkugu sugnaaday, uswatun ku dayasho. التاسع والعشرون 29aad, tacahud almaxfuudaat, wixii la xifdiyey in la muraajacey, ama tacaahud almaxfuudaat, wixii la xifdiyey ee la weeleeyey in la muraajaceeyo oo lagu laalaabto. Tacaahad cilmak, cilmigaaga dib ugu laaba, min waqtin liaakhar, hadba waqti kasta oo la gaaro, mar kasta oo waqtigu soo maro cilmiga dib ugu laabo, min waqtin liaakhar, mar kastoo waqti laga soo wareego dib ugu laabo. Faina cadama atacaahudi, inaadan dib ugu laabanin, cinwaanu adhahaabi, waxay calaamad u tahay tegista, lilcilmi, cilmigii uu tago, mahma kaan, wuxuu doono ha noqdo. Can ibni Cumar waxaa laga wariy radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi alqur'aani, qur'aanka qofka xifdisan tusaalihiisu, ka mathali saaxibi alibili, nin isagu hala geela leh buu ka dhigan yahay, halahaasoo almucallaqa iyagu dabran, in caahada calayhi, hadduu ka warhayana, amsakaha, saasuu u haynaya dabarkeedu ugu jiraysaa, wa in adlaqa, hadduu sii daayana, dahabat, waa ay tegaysaa. Marka qur-aankuna waa saas oo kale. Inta waana soo maray Atibyaan oo kitaabka hadda aan ka soo baxnay, inta un baan kaga hadlaynay. Rawaahu shaykhaan ayaa weriyey, Bukhaari iyo Muslim, wamalikuna fi lmuwaطi buu ku wariyey. Qaala alxaafid ibn Cabdilbar wuxuu raximah llah: وفي هذا الحديث, xadiidka kan, daliilun baa dhex ahaaday tusmo calaa ana man lam yatacaahad, qofka aanan muraajacaynin, cilmahu, cilmigiisa, dahaba canhu, inuu cilmigu ka tegay, ayan man kaan, ayuman qofkuu doona ha noqdo. Jaamacad baan ka soo baxay, laba PhD baan wataa, iyo hadda intaasaan kitaabaan qoray. Mar haddaad meydaankan faraha kala baxdid, dacwada iyo barista haddaad faraha kala baxdid, fatwada iyo qadaha haddaadan faraha kula jirin, intaa soo baratay waa iscunayaan, waa ismanjaadta, waa xisaabsan, liannahum cilmahum, cilmigoodu. Marka wuxuu leeyahay qof daliil buu xadiidka wuxuu yahay inuu cilmigu tegayo, liana cilmahum, marka saxaabada cilmigooda muxuu ahaa? Kaana dalika alwaqt wuxuu ahaa alqur'aan laa gayr qur'aan. Markii cilmu saxaaba laga hadlaba waa qur'aan keliya. Waida kaana alqur'aanu, haddii qur'aankii almuyasaru loo fuday lidikri in la xifdiyo, yadhabu uu tegayo, in lam yutacaahad, haddaanan faraha lagu haynin, famaa danuka bigayrihi, bal ka waran wixii ka soo hora, min alculuumi almachuudati, culumtan la yaqaan. Haddii qur-aankii Ilaahay uu yihi walaqad yasarna alqur'aana lidikri la yidhi, Haddii qofka hadduusan fara ku hayn, aanu muraajacayn, uu saa u lumayo, culumtii kale maxaa umalaynaysa? Ma faraa'id baa ku fadhinaya, ma naxwaa kuu fadhinaya? Waa adagta. Wa khayru alculuumi, culuum waxaa ugu khayr badan, maa dubida asluhu, waxa asalkiisa la sugay, wastudkira, dushana laga qaybay, farcuhu, waxa alla wixii furuuc ah oo ka soo dhambalma, waqaada, qofkana haga, ila Allahi tacaala, ilahay wadadiisa, wadallana tusiya calaa maa yardaahu, wuxuu Ilahay subxana wa tacala raadi ka yahay. Waqaala bacduhum, waxay dhaheen: kullu cizin lam yu'akad bicilmin failaa dullin masiiruhu. Kullu cizin, gobonnimo walbo, lam yu'akad, aan lagu adkayn, bicilmin, failaa dullin, gunnimo ay masiiruhu, halkay u dambayn doonto ahaanaysa. Wailaa huna, wabillahi towfiiq.